Qaar isaga reernimo ku difaacaya maad arag. Suuragal ma hadda waxaas. Isagana reernimo lagu difaaci karo, reernimo laguma dhali karo. Waxaan ku leeyahay waddankan ama dowlad baa ka tali doonta ama beelo isu muuqda wit aw wit.
Way adiga, laakiin waxaa la arkaya adigoo sawiro badan oo maayirku leeyahay soo dhigay, marba maayirka daaya lehoo Facebooka aad u soo dhigaya. Maheegada maayirkaa tahay adigu, laakiin Cabdikariin laftiisu miyaanu odhan anigu cashuur ma bixinayno, cashuur ha bixininoo taariikhdaasu hadalkaa ugu jirin?
Na qanci imikaamaan leeyahay, shacabku in la qanciyo xaq buu leeyahay.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbil xaakimka Waddani, Sacad Cali Kaahin, Sacad Balaaki. Sacadoo soo dhowow. Dee beryahan ninkii aad saaxiibka ahaydene maayirka ee magaranaysaa raggii dee berigii dhisayna aad ka mid ahayd ayaa aad loogu dhegan yo laleeyahay maayir dee maxaa dhacay? Bal ka warran dadkan maayirka ku dhegan.
Horta mas-uulka waa la dhaliili karaa, isla xisaabtankuna wax eeba maaha. Kursigaa dhaliisha leh shakhsiyad Cabdikariin uu leeyahay oo dee shakhsiyaddiisa lagu dhaliilaya meesha ma taallo. Qof mas-uulana shakhsiyaddiisa qof ku dhaliila isagaa qaldan, laakiin waxaan kuu sheegayaa mas-uul laguma difaaci karo reernimo, mas-uulla laguma dhaliili karo reernimo. Waxaynu u baahannahay dadka hadlaya xuquuqda ummaddu ay leedahay, shacabku leeyihiin, ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd waa inay gudataa. Dadka waxaynu u baahannahay in dowladnimo shaqayso, in jahligan iyo badownimada laga tago, inaynu xisbiyeynu u gurriyo. Dadka shacabka xuquuqdooda inay xisbiyadu u doodaan weeyaan. Dadku waa inay xisbiyada ka soo dhex hadlaan, waa inaan reer laga dhex hadlin, waa inaan kala fogaan iyo kala faquuq iyo reer reer eryanaya midnaba aanay shaqaynin.
Yaa reernimadan ku hadlaya sheegaysa maanta aragta adugu?
Dabcan Hargeysay ka dhex jirtaa iminkoo laba daamood isku jooga, maxaa naga qarsoon? Oo daantana mucaarada shalay, tanaama shalay mucaarad ahayd, tana way aamus, saasay isu eryanayaan. Marka suuragal maaha waxaasi. Waxaan u baahanay inay dowladnimadu shaqayso. Dadka hadlaya waa inay xisbiga ka soo dhex hadlaan. Qofka muwaadinka ee xuquuqdiisa u doodaya isagu waa inaan reernimo ku hadlin. Ka wax madax difaacayana waa inaan reernimo ku difaacin. Iminka xisbi xaakim baanu nahay annagu, xisbi xaakimka annagaa isku filan oo dhaliisheeda ka jawaabi karna. Markaana la dhaliilo waa inaan horumar kaga jawaabno. Maaha toodii muddi muddi ku muddi iyo wixii socon jira maaha, laakiin waa inaan dhaliisha horumar kaga jawaabna, waa inaan godbo bannaanaanin. Toosintuna waxay ku fiican tahay inaanu xisbiya isu toosin, laakiin reer isu toosina sax maaha.
Laakiin shacabku inay yidhaahdaan maayir waxaanu doonaynaa cashuurtayadu halkay ku baxdo oo ay maayirka la xisaabtamaan, ma dhaliilbaa, ma reernima?
Xaq bay u leeyihiin baan ku idhi. Ummadda ama maayar ha ahaado ama madaxweyne jooga ha ahaado ama ka iminka la doorto ha ahaado ama anoo xil qabta aan ahaado, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay maantaan ka caddaynaya in uu yidhaahdo nala xisaabtama, cashuurtooda la ogaado. 30 sannadood baynu soconaynaa, meel aynu soconno lama yaqaano, cashuurteena meelay gasho lama yaqaano. Keliya waaba at least Cabdikariim waaba ka soo dhoweeyey cashuurtii, wuxuu soo celiyey weeyaan 3 sano uu joogay iminka. Ma hayno cid hore oo aynu idhaahno cashuur bay soo celisay, ma hayno cid kasta
soo ka soo celiyey cashuurta weligiiba ku shaqaynayay ee dabdemiska dhisay ee meelo badan dhisay.
Way jiraan, waxbuu qabtay, anaa kule waxbuu qabtay oo dhaliili maayo mas'uultiga anugu kuma lihi kaas waxba ma qabano, zero buu ahaa, laakiin wax muuqda ninba inaan soo qabto. Waxaan leeyahay mas-uul wax soo qabtay oo cashuurta soo celiyo oo la yidhahdo cashuurtii ninkaasi malaha 50 uu soo dhoweeyey, Cabdikariim baynu haynaa iminka.
Laakiin Cabdikariin laftiisu miyaanu odhan anigu cashuur ma bixinayno, cashuur ha bixininoo taariikhdaasu hadalkaa ugu jirin?
Isaga taa su-aasha isaga dib u weydiinaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay
raaligelin ka bixiyo miyaan shacabka raaligelin siiyo?
Isaga oran doonta raaligeli bixi.
Adigu maxaad ugu odhan weyday? Adigu adigan u hadlaya isaga meele shacabku sidan weeye, Cabdikariin u hadlaye, maxaad u odhan weyday maaya raaligelin bixi?
Anigu Cabdikariin uma hadlaye, waxaan u hadlayaa mas-uuliyadda anigay saaran yaad wax igu weydiisay. Wixii jirana waa in aan sheegaa. Kuma lihi waa macsuum maayarkoo lama dhaliili karo, kuma lihi cid baan ka caban karin. Waa laga caban karaa, dhaliil baa iman karta, mas-uuliyadda dhaliisha leh, xilka uu hayaabaa leh, cashuurta ummaddu qaadaabaa leh, waa lala xisaabtamayaa, waa la dabagelayaa, laakiin qaabka loo dabagelayaa waa inay qaab toosa noqoto.
Laakiin de haddii dadkii oo la xisaabtamaya la yidhaha reer baa la xisaabtamaya, miyaanay taasuna dhib kala ahayn?
Maba yihiba anigu cidda isaga haysata qaar isaga reernimo ku difaacaya maad arag. Suuragal ma hadda waxaas. Isagana reernimo lagu difaaci karo, reernimo laguma dhaliili karo. Waxaan ku leeyahay waddankan ama dowlad baa ka tali doonta ama beelo isu muuqda wit aw wit.
Beelahan isu muuqdaad adigu aragtay ee maayarka dhaliilaya aan anagu arki la'nay waa iyo Sacad.
De ma adigu ma indhaha xidhantay miya? Maayarba maaha, xitaa dowladaha baan ku idhi qaabkaynu u noolayn qaab bini aadan u noolaada maahe. Shalay maanta iskuma lihi, maantumay wax qaldan yihiin, shalayba wax way qaldanaayeen. Waxa weeye waxaan ku leeyahay cidda is dhaliili kartaa masraxa siyaasiga waa la isku dhaliili karaa. Shacabku iyagoo cabanaya oo aan xuquuqdooda doonaya, mas-uulka ay ka cabanayaan leeyahay wax noo qabo, ay surtaagi karaan.
Way adiga, laakiin waxaa la arkaya adigoo sawiro badan oo maayirku leeyahay soo dhigay, marba maayirka daaya leho Facebooka aad u soo dhigaya. Maheegada maayirkaa tahay adigu?
Anagu heega ma lihin, hiil qaran baanu leenahay. Marka heegada qoladii horaa lahayd, laakiin anna kolleyba magac bay soo bixin lahaayeen. Annagu hiil qaran baanu leenahay. Sawir aan wax kusoo qorina ma jirto.
Waxaanu haddaa Facebook ee postiye maayirka daaya iyo maayirka difaacada maxay ahayd?
Erey lagama hayo aniga maayirka difaaca. Iminkana waan ku leeyahay, nin mas-uula dhaliil wuu yeelanaya. Anigu haddii aanu Cabdikariim baa saaxiib tihiin, aad hadda aad ii saaran tahay, saaxiib waanu nahay, walaalana waanu nahay. Mas-uuliyadda wixii anigu aan u dhisayay aan u doortayna waxay ahayd inuu tan bay ahayd, mas-uuliyaddan bay ahayd in la dhaliilaa way imanaysa. Dee gurigiisu joogi lahaa haddii
Walaalka hadduu qaldan yahay qaba oo dadka hor kaalay oo qanci, miyaad maayirka?